Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, horey waraysigan ayuu u bixiyey. Ila daaw.
Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego.
Xubnahaas uu eedeynayo waxa uu dusha ka saarayaa kiiskii sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waa Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda NISA ee xilligan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xubno kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegayaa kiiska Ikraan inay ayagu ka dambeeyeen, gabadhaasi afduubteen, dileen, laakiin maanta isaga ayaa la rabaa in lala xisaabtamo kuwii uu eedeynayey, isla markaasina waraysiga kan uu ku karbaashay ayaa maanta waxay ka shaqaynayaa sidii isaga loo soo xiri lahaa, cadaaladda loo horgeyn lahaa, kiiska Ikraanna wax laga weydiin lahaa, maadaama Ikraan wakhtigii la afduubtay isaga uu ahaa agaasimaha NISA, sidoo kalena tuhun xooggan uu jiro oo ah in isaga uu ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil Faarax. Markii waraysigaasi uu bixinaya Fahad waxa uu ku sugnaa qurba oo dalka ma joogin, laakiin hadda waa uu joogaa, waa uu ku soo guryo noqday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayuuna fadhiyaa. Waxaa hadda la diyaarinayaa ciidamadii u daadan lahaa Fahad Yaasiin, soo qaban lahaa, isla markaasina geen lahaa ama u dhaadhicin lahaa jeelka Godka Jilacow, oo ah halkii uu ku xiri jiray dadka Soomaaliyeed, ku ciqaabi jiray dadka, korontada uu kula dhejin jiray, ayaa isla maanta isagii la geenaya. Qof walbow waxaad beeratay ayaa ku hursan, isla markaasina aada guran doontaa. Fahad maanta waxa uu guranayaa mirihii uu beertay. Waxa ka shaqaynaya sidii ninka kan loo soo qaban lahaana waxa weeye Mahad Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ku dheganoo leh ha la cafiyo, laakiin Mahad waxa uu yidhi lama cafinayo, waa lasoo qabanaya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay oo ku gadaaman Ikraan iyo kiiskeeda iyo sida hadda looga shaqaynayo Fahad soo qabashadiisa. Hooyadii dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Guhaad, iyadana Muqdisho ayaa looga yeeray. Maxaa xog ah oo kaa qarsoon? Halkan ku daawo, macluumaadkii ugu dambeey ayaa ku haya. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu kulan magaalada Nairobi kula yeeshay ama kula qaatay safiirada beesha caalamka. Kulankaasi waxa uu daarnaa ayaa rabaa barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbiyo. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan Maraykanka oo soo bandhigay qorshaha lagu dhisayo Ghazada cusub. Madaxweyne Donald Trump hadda waxa uu diyaarinayaa qorshe culus oo miisaan leh oo haddana dhabar jab ku ah Yahuudda ama Israa'iil. Trump qorshahan ma mid uu markaasi rabo in uu ku majaxaabiyo dadaaladii lagu doonayay in Gaza nabad looga soo dabaalaa, mise waa mid uu ku dhabar jibinayo dadka reer Falastiin? Halkan ayaa ku daawan doontaan daacadnimada Trump uu adeegsanayo. Muxuu uga gol leeyahay? Maxaa weeye golaha nabadda ee uu dhisayo, isla markaasina xitaa uu ka reebay ra-iisul wasaaraha Norway? Soo dhawo muuqaalka kan laagalay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ka bilaabayaa, sida aad la wada socotaan, 21-kii sanadku markuu ahaa 2021 ayaa ka hadlayaaye, waxaa la waayey Ikraan Tahliil Faarax, gabar u shaqaynaysay hay-adda NISA, qaabilsaneed qaybta internetka iyo hay-adda. Gabadhaasi oo dhinaca kalena xitaa la soo shaqaysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Gabadhaas Ikraan Tahliil Faarax ilaa iyo maantadan raq iyo ruux laguma hayo. Hooyadeed ayaa u ololeynaysay oo cadaalad u raadinaysay, laakiin waa ku daash. Ugu dambeynna waxay dib ugu laabatay halkii ay ka timid, waddanka Turkiga. Gabadhan dad badan oo kiiskeeda u istaagay waxaa ka mid ahaa, Allaha u raxmadee, xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi. Iyadana waxaa dilay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo tiimkiisii, waxaana lagu qaarijiyey qarax Iyada loo maleegay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli ay halkaasi u joogtay sidii ay ku soo qaadan lahayd mar la kale kursi xildhibaan oo ay ku fadhiday oo doorashadiisa halkaasi ay ka dhaceysay. Xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi waxaa lala xiriirinayaa dilkeeda kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax, maadaama ay aada uga hadli jirtay, aada ugu dhaliili jirtay madaxdii wakhtigaasi joogtay, Fahad iyo Farmaajo. Waxa ay sheegi jirtay in ayaga adduun iyo aakhire wax laga weydiinayo, laakiin waa loo dhameeyey, iyadii dhammayd waa lasoo afjaray nolosheedii. Hadda waa ay aasantaha, waa naga hooseysa, waan u duceyneynaa, Allah ayaa uga baryaynaa in naxariistiisii janno uu siiyo. Sidoo kale dad badan ayaa u moodsan oo godka hoostiisa ugu jira kiiska gabadhaasi darteed. Waxaa la sheegaa Ikraan Tahliil Faarax markii la weynayay oo cid ugu war dambeysay in ay la hadlaysay Fahad Yaasin Xaaji Daahir, agaasimaha hay'adda NISA. Hooyadeed ayay wacday, weliba abbaaro 2 saac oo habeennimo ayaa Fahad uu soo wacay Ikraan. Sida Ikraan ee hooyadeed ku wargelisay kadib waxay tiri: "Agaasimaha NISA ayaan u socdaa, halkaas ayaan doonayaa inaan tago, shaqa ayaa jirta, sidaas ayaan malaynayaa, hooyo ila soc." Markii ay tagtay xarunta NISA kadib lama sii arkin Ikraan Tahliil Faarax. Gabadhaasi waxay ahayd muwaadinad, waxay ahayd gabar xaq ugu leh dalkeeda inay u adeegto, bulshadeedana oo u khidmayso, laakiin ma dhicin. Ikraan sababta loo tilmaameysaday oo loo beegsaday oo Fahad xilligaasi uu u maagay waxaa la sheegaa inay ahayd in ay xog ka haysay askar Soomaaliyeed oo waddanka Eritrea ay u direen Fahad iyo Farmaajo. Dowladdii hore ayaan ka hadlaya, waa ciidamadii Soomaaliyeed ee waddanka Eritrea loo diray, kuwaas oo markii horena lagu soo xereegeliyey in loo dirayo Qatar, isla markaasina ay ilaaliyayaal ama waardiyayaal ay ka noqonayaan koobka adduunka. Ma dhicin oo si qarsoodi ah ayaa looga dejiyey Eritrea, halkaasi ayaa lagu tababaray, mudday ku maqnaayeen. Qoyskooda xitaa askartaasi mudday ka cabanayeen, warbaahinta banaanka ay soo istaageen, kacdoona dhigeen, bannaan baxeen, ilaa ugu dambeyn intay quusteen. Ugu dambeynna Xasan Sheekh markii uu guulaystay intuu xafiiska ugu yeeray kadib uu yidhi: "Ilmihiina waa idiin soo celinaya ee raalli ahaada, ilintii idinka qubanaysayna waan idinka meeraya." Hadda sida ifafaaraha muuqda lagu helayo ama sida xogta hoose ee sheegayso, dad badan oo dowladda ku jira ayaa ka shaqaynaya sidii Fahad Yaasin Xaaji Daahir loo soo qaban lahaa, xabsi loo dhigi lahaa, isla markaasina wax looga weydiin lahaa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Dhowaan Fahad waxa uu ka hadlay wax badan oo ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, xaaladda gobolka Geeska Afrika, aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Sidoo kale amniga Muqdisho ayuu ka hadlay oo uu dul istaagay, meelaha qaar dowladda waa ku dhaliilay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, oo qoraal soo saaray ayaa yidhi: "Hoteeladii uu dadka ku weerari jiray ayuu maanta xaflado ku dhiganaya, magaaladii uu dadka ku gumaadi jiray ayuu maanta dhex mushaaxaya." Wax badan buu soo qaatay Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo uu ninka kan ku durayo siyaasaddiisa. Waxa uuna sheegay in maanta aan juuq loo dhehin, sidaas oo ay tahayna isla dowladdii kuwii shalay uu weerari jiray isla maanta uu eedeynaya, ayaga oo xukunka jooga wax walbana ka samaysan kara. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala waxa uu ka mid ahaa rag Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen afduubkii iyo dilkii loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad horey waraysi uu bixiyey mar looga guulaystay talada dalka saaxiibkiisii Farmaajo, waxa uu yidhi: "Ikraan meelo kala duwan ayay markaasi gelaysaa," buu yidhi kiiskeeda. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, Mahad Maxamed Salaad iyo Rooble ayay aabba leedahay, kiiskaas ayagaa adduun iyo aakhire wax laga weydiinayaa, buu yidhi. Ugu dambeynna waxaa fuliyey dilkeeda, buu yidhi, Al-Shabaab, weliba nin guddoomiye ku-xigeen kooxda ka dhex ah oo la yidhaahdo Mahad Karate. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xogtaas xilligaa uu bixiyey waxaa loo qaadanayay mid marin habaabin ah iyo mid uu iskaga leexinayo kiiskaas, maadaama isaga muddo dhowr jeera uu dul hoganayay. Laakiin hadda waxaa soo baxaya haddii ay ka aamusaan qolada xafiiska joogta ama talada dalka joogta, haddii ay ka aamusaan weeyaan inay ayagu ku lug leeyihiin. Fahad haddiiba soo qaban waayaan inta uu Muqdisho ku sugan yahay, waxaa la aaminsan yahay inay iyagu kiiskaasi ay ka dambeeyeen. Hooyadeed oo afka juuqdii gabay oo ilaa iyo iminka aan la arag ayaa iyadana fikreeda shaki la gelinaya. Waxa ay ku aamusan tahay, waxaa la sheegaya in lacag ay qaadatay, dhaqaale ay ku bedelatay kiiska gabadheeda, taasina ay keentay inay warbaahintii ay ka gambato, hadli weydo, isla markaasina kiiska sidaasi Ay markaasi u baabi'iso. Sidee ayaa u aragtaa marka aragtidaa nala wadaag? Hadda ciidamo la diyaarinaya, laakiin xubno dowladdii ku jira ayaa isku khilaafsan. Fahadaa la weeraraya, waa lasoo qabanaya iyo lama soo qabanay. Xasan Sheekh, madaxweynaha dalka, ayaa qaba inaan lasoo qaban ninkan, la cafiyo, la iska dhaafo. Laakiin hadda ogow, waa ninkii jaranjaro kusoo dhigtay kiiska Ikraan, oo kiiska Ikraan ololo ka samaystay, oo kiiska Ikraan dartii ku helay kursiga hadda uu ku fadhiyo oo mar labaad uu ku guuleystay. Xasan Sheekh wa madaxweynaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa uu tixraac ku sameynayaa kelmaddii uu ka jeediyey habeenkii doorashada oo uu yidhi lama kala cadgoosanayo wixii hore. Wuxuu yidhi lama cafin kare, laakiin waa hilmaameyna. Marka taas ayuu rabaa inuu adeegsado, Fahadna uu cafiyo. Laakiin Mahad Salaad iyo xubno badan oo Alcadaala uu ka mid yahay ayaa ku dhegan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Nairobi kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka. Kulankan waxaa si gaar ah madaxweynaha Puntland ula qaatay safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ingiriiska, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo sidoo kale diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradaha USA, Switzerland, Finland, Faransiiska, Netherland iyo sidoo kale World Bank. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo madaxtooyada ay sheegtay in Puntland lagu bogaadiyey howlgalka ay argagixisada kaga ciribtirayso deegaanadeeda iyo sidoo kale hirgelinta dimuquraadiyadda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha bini-aadantinimo iyo iskaashiga horumarineed. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, safiirada ayaa intii kulanka socday waxaa madaxweynaha Puntland ay ku booriyeen ka qaybgalka gogosha wadatashiga qaran, kaasi oo casuumaadiisa ay fidisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa madaxweyne Deni kulanka kala qayb galay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Cabdi Faarax Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan iyo afhayeenka iyo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Jaamac Yuusuf Dabraani. Kulankan ayaa qayb ka ah shirar ay beesha caalamka la yeelanayso hogaanka Jubbaland iyo madasha mucaaradka si uu u qabsoomo shirka wadatashiga qaran ee dhowaan ay iclaamisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobey, Midowga Yurub iyo Ingiriiska, ayaa si wada jira culays siyaasadeed u saaraya isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si ay u aqbalaan casuumaadda dowladda ee gogosha wadatashiga qaran. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haybadle Cabdi Faarax Shirdoon, heybadlayaal oo wada salaamantihiin. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Marka labaadna waxaa la yidhi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Marka raggii hawshan qabtay iyo gabdhihii iyo wiilashii, marka koowaad waa mahadsantihiin. Markaan runta idiin sheego, awood intaa la eg, karti intaa la eg Soomaali inay ku jirto waa qiyaasayay, laakiin sida ay u muuqatay iyo sida loo abaabulay wax dadka oo dhan deeqay waaye. Horta guddigii qof qof baa idiin salaamayaa, qof qofna waa idinkugu mahadcelinayaa. Waxaadna samayseen waxay haybad ka muuqato, wax ay midnimo ka muuqato, wax hansare ka muuqdo iyo waxay hufnaan ka muuqato. Haddii la rabo marka in ummad meel isugu keeno oo ummaddaas ay meel isugu yimaadaan, waxay ka bilaabataa midnimo. Markii ummaddu midnimo hesho bay waxay heli kartaa inay horumar samayso, meelna gaarto. Midnimaduna laba shay bay u baahan tahay: tanaasul iyo hadaf. 10-kii xisbiyo isu yimid, marka koowaad waxay sameeyeen waa tanaasuleen. Nin walba wuxuu horey u lahaa waa ka soo tegey. Ninkii xisbi lahaa, ninkii koox lahaa waa ka soo tegey, wuxuu soo aaday midowga Haybad Qaran. Hadafkiina waa la sameeyey oo brogaraam siyaasadeed oo laidiin soo bandhigay baa la akhriyey. Hogaamiyihii hadafkaasna waa la sameeyey. Marka imtixaankii horta koowaad oo ahaa midnimo see lagu helaa waa la tigareeyey, oo 10-ka oday ee xisbigan saxiixday wuxuu nin walba ka tanaasulay wuxuu horey u ahaa, wuxuuna sheegay hadafkiisii iyo afkaartiisii iyo hogaamiyihii uu ku gaari lahaa. Haddii marka midnimo la helo, waxaa la helayaa haybad. Haybadduna haddii ay tahay midda qoyska, meel ku gaarsiin mayso. Midda qofeedna naftaada unbay u roonaanaysaaya, iyaduna meel ku gaarsiin mayso. Waxaa la isweydiiyey haybad noocee ah baa meel la gaarsiinaysa.
Waa midda qaranka. Marka midowgii iyo haybaddii qarankii inaan isla helno waxay noqotay aasaas. Haddii la rabo marka inaad samayso haybad qaran oo midow ah, waxay u baahan tahay inaad leedahay han sare. Han qofku waa yeelan karaa, laakiin waa inuu han sare leeyahay. Waxaa marka soo baxday, haddaad rabto inaad han sare yeelato, waa in adiga nadiif tahay oo adiga aad qof lagu dayan kara tahay. Si hankaagu dadka ay hilaac ugu noqoto, waa in adiga hufan tahay. Marka hufnaantaas waxay keentay inay asaaskii laga soo bilaabayay ay noqoto, ay noo dhasho han sare, hankan sarena uu noo dhalo haybad qaran, midnimo Soomaaliyeedna ay ku dhambayso hadduu Ilaahay idinkiis na gaarsiiyo. Marka aniga caawa waxaan ku talagalay inaan mahad celiyo, halkudhigana fasiro, xisbigana fasiro. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.